Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Gabiley, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo siyaasi Cabdirashiid oo maanta telefishinka Saab kula hadlay hoteelka Booq, ayaa si kul u dhalay xukuumadda uu hogaamiye Mudane Biixi, oo ay sheegeen in 4ta sanne ee lasoo dhaafay talada dalka hayeen ayna wax la taaban karo mashaariican aan dalka ka fulinin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale ayaa waxay yidhaahdeen.
Magaciisii iyo waxtarkiisii iyo waa la hayaa. Madaxweynihii u keenay Somaliland maanta dheefteedii la hayo oo maanta laga jarayo xadhigga airportkii. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixina, waxaa lagaa rabaa inaad adna ka tagto magac iyo wax laguga xasuusto. Maanta waxaa farxad ahaan lahayd, adoo farxad labaad ahaan lahayd adiga oo maanta xadhiggii isna ka jaraya. Kaasi waa hore, laakiinse maanta waxaadna magac ku ahaan lahayd adigoo airportkii Hargeysa, airportkii Kalabaydh xadhigga ka jaraya Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo weliba aada strategic u ah oo commercialka markay noqoto. Waxa maanta aynu ganacsi la leenahay Etoobiya, 100-kaa milyan ee qofka Etoobiya aynu la leenahay ganacsi. Waa meel ku habboon maanta in uu cargogu hadduu ka soo degayo uga dhow meel kasta. Hargeysay uga dhowdahay, Berberay uga dhowdahay, Boorame iyo Kalabaydh. Labada airport waa laba haddii la sameeyo ay ka faa'iidaysan karaan ganacsatadii. Waxaan ka hadlayaa af Soomaaligu waa margiba la yidho, hadba sidii loo rogo ayuu noqdaa. Maalintii dhaweytoole wuxuu yidhi xogayaha guud ee xisbigu, waxaa lagu dagaalamayaa Gabiley iyo gurigii Muuse. Haddaan hadalkaasi ujeeddadiisa iyo xaqiiqda dhabta siday ahayd aan raacna, waxa weeyaan, Muusow, maanta halkii 40,000 ee cod lagaa siiyey oon maanta sidii hore ku ahayn oo kalsoonidii ay kugu doorteen aan maanta kuu qabin baa lagu dagaalamayaa. Waan halkan horta hambalyo uga dirayaa shirweynihii xisbiga Waddani ee sida fiican u qabsoomay ee lagu doortay guddoomiyaha iyo lixda guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha iyo xogaye ku-xigeenka. Waa guul weyn oo xisbigu gaadhay ayaa la odhan karaa. Waxaa maalmahan su-aalaheegu ay badnaayeen dadka in dad si xun wax u sheego oo si khaldan wax u sheega ay dadka wax u sheega si qaldan wax ugu sheegaan. Waxaa la weydiinayey, reer Gabiley haddaad tihiin, shantii lixdii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii xisbiga lagu doortay laynagama qayb gelin, cid reer Gabileyna laguma soo darin. Maxaa qofku matalayana dee wuu jiraa oo maanta Kulmiye marka aad leedihiin yay nagu matala Kulmiye hoggaankiisa xisbiga yay nagu matalaa? Afar guddoomiye ku-xigeen buu leeyahy iyo guddoomiye. Dee madaxweynaha inagu matalaa haddaad gobolka Gabiley tiimaan filaya oo madaxweynaha nagu matalaad leedihin. Halkana nin guddoomiye ku-xigeena ayaa inagu matalaa oo Xamarje, Axmed Cabdillaahi Xamarje, dee waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayuu ka mid yahay, hoggaanka xisbiguu ka mid yahay. Waa nin reer Gabiley oo la wada garanaya. Xukuumadda iyo xisbiga, dee xukuumadda waxaa ku jira wasiiro ayaa ku jira. Waxaan filayaa weliba wasiirada markay noqoto, dee maanta waxa u dhigmo xogayaasha xisbiga, dee saddex baad ku leedihin haddaad reer Gabiley tihiin.
Dee xisbiga Kulmiye hal shaksi ayaabay ku leeyihiin guud ahaan marka la idhaahdo Sacad Muuse Areereeye, kaasina waa madaxweynaha. Xaggan kale ee Waddani marka la yidhahdana hal qofun baynu ku leenahay oo waxa weeyaan Xamarji. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreeyey, xukuumadda Muuse xukuumaddii ka horreysana, ka gobolka Gabiley ahaan waynu ka wasiirra badnayd. Waa ayandaro, waa halkuu ina joojiyey codkeennii aqlabiyadda faraha badnayd ee aynu ugu deeqnay xusbiga Kulmiye. Toole codkeennu haddii uu inoo waxba inoo goyn waayey, in aynu hello maanta inuu wax inoo jaro.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.